Maslax Kulane, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Dhammaanti waa idin salaamahaya. Waa waaska Duqbalow haa Kablow Faarax walaalkiis macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Matanaan Xasan Gore saaxiibkiis ku noolaa uraa unaa garsey kuusaa haajaaba kaja lagti Macalin Shuuriye Banaaweyn shantaba qabquray. Aad iyo aad dhammaan dhalinyarada, gabar iyo wiil, bahda reer nabad iyo nolol meel walba intaad dunida ka joogtaan, waa idin salaamahaya. Waa waaska Duqbalow haa Kablow Faarax walaalkiis macowkii ka yaraa. Soo dhawaada aad iyo aad. Sheergareeya cajaladda meel walbeeto ood adduunyada kaga sugan tihiin. Soo dhawaada aad iyo aad. Cabdinaasir Mawliid wuxuu yiri soo daa calaacalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Aad iyo aad. Xuseen waryaa, soo dhawaada aad iyo aad. Reer nabad nolol aad baa idiin salaamaya dhammaantiin meel walbeeto adduunyada kaga sugan tihiin, waa idin salaamahaya. Salaa sharafeed baana idinku salaamayaa. Soo dhawaada aad iyo aad. Waa la kala war qaadanayaa. Aniga daraad baa isugu keen dambeysay anoo life ah. Waxaan idiin sheegay nimanka mucaaradka inaysan meelna u socon, qiime aysan u qalminna in la siiyey, ugu dambeynna inay isku xaari doonaan baan idiin sheegay. Maantana waxaa soo baxay wixii aan maalinka idiin sheegay, inay raggan isku xaari doonaan, oo wallaahi been ma. Waxay muddaba wadeen oy muddaba qorsheynayeen, waa wiyagii iyo maalmihii u dambeeyey, inay isku dhuftaan oo iska hor keenaan ra-iisul wasaaraha dalkanaga Mudane Rooble iyo madaxweynaha dalkanaga Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inay intay isku dhuftaan iska hor keenaan, magaranaysaay, siyaasad ahaan isdilaan bay rabeen. Laakiin maanta waxaa loo xaqiijiyey oo u caddaatay oo afkoodana laga hayaa in madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inay daacad isu yihiin, kana go-an tahay dalkan in horumar la gaarsiiyo, oo horumarkaas ugu horreeya doorashada dalka in dalkan laga qabto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu maanta idaacadda la hor yimid, waad maqlayseen. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha aan la fadhinay iyo magaranaysaa xukuumaddan maanta la fadhinay kaalintooda way qaadan waayeen. Waxaan rabnay inay kaalintooda qaataan oo ay magaranaysaay madaxweynaha ay xilka ka xayuubiyaan, in ayagu magaranaysaa annagu nala shiraan, shirkii 17-kii Setembar 2020-kii lagu heshiiyana ay furaan. Ra-iisul wasaarahiina arrintaa waa diiday. Horta nimanka waa calaacaleen. Anigu u hadli maayo siday ayaga u hadleen, laakiin xaqiiqda iyo realitigu siday tahay baa la kor istaagay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi aan laga leexanayn. Cabdiraxmaanow, cawaan baa tahay de. Soomaaliya waa 4.5. Qabiilka adigu aa ka dhalateed Soomaaliya waxaa kugu matala ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha dalka. Soomaalida kaleetad rabtid inaad khiyaanaysid ama aad liididna, dad baa kuraas ugu fadhiya oo kuraas ku matalo. Adduunyada ka dhici mayso, Soomaaliyana ka dhici mayso, hal reera keliya ama hal qoysa keliya in magaranaysaye matalaadii ummadda Soomaaliyeed oo dhan inuu asaga jeebka gisto. Soomaaliya waa la dheeli tiray, waana 4.5. Dhagaysta, Soomaaliya maalimaha waxay idaacadda ka wadeen oo idaacadaha ka sheegayeen oy beesha caalamkana la yaabaneed, Soomaali weynna ay la yaabaneed, waad arkayseen. Waxay idaacadaha ka sheegayeen oy lahaayeen madaxweynihii dalka ugu sarreeyey, amiirkii ummadda ee talada dalka Soomaaliyeed loo dhaariyey, ee magaranaysaa ra-iisul wasaarahan iyo wasiiradan jira asaga uu dhalay, iyo waxay lahaayeen wax awood ah iyo wax xil ah uu leeyahay haba yaraatee ma jirto, haba yaraatee ma jirto. Waxay awooddii dowladnimo iyo magaranaysaa dastuurigii ee Soomaaliya ku heshiisay ninkay u dooratay intay ayagu inay af kaga xayuubiyaan, oo waxay rabeen ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya inay dusha u saaraan, ra-iisul wasaarahana inuu qaato hadalkooda macno la-aanta ah ee iska bahdadilan ee aanan siyaasad iyo dastuurna aan ku salaysnayn, in intuu ra-iisul wasaaraha qaato oo uu madaxweynihiisa ka hor yimaado oy dowladdanadii iyo magaranaysaa wixii yaraa ee lagu heshiiyey bartaa ay ku burburto, iyo horta go-aan ku gaareen. Arrintana maantay soo afjarantay, oo maanta wixii la wada saaka, wixii la wada fadhiyay xalay Soomaaliya ee la gorfeenayay wax kale ma ahayn. Wixii raggan ay tabanayeen, ay xaqa u lahaayeen, oy ka doodayeen, xukuumadda iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waa ogolaadeen, oo waxaa la yidhi waa la baari dhacdadii dhacday 19-kii February, waa la baari. Mudaharaadkanaad ku booteenaysaan ee cid idii soo baxayso, cid idii soo baxaysa aan la garanayn, dalkana xanuun uu ka jiro, waa la idiin fasaxayaa baa lagu yidhi. Dhagaysta hadalkaa.
Qodobka ugu weynaa ay maanta ka doodayeen waxay ahayd: Rooblow, adigaan dastuur kaa dhigaynaa. Dhegeysta, Rooblow, adaan dastuuri kaa dhigaynaa. Rooblow, adaan waxaan kaa dhigaynaa inaad tahay ninka ugu awooda badan dalka. Rooblow, waxaan ku leenahay adaa dalkan mas-uulka ah. Rooblow, waxaan ku leenahay adaa doorashada qaban karo. Rooblow, waxaan ku leenahay adaan isku reernahay. Rooblow, adaan waxaan ku leenahay adaan isku qoysnahay. Rooblow, adaanan ku caynaynin. Rooblow, adaan ku ammaanaynaa. Rooblow, adaan kaa khafiifinaynaa ee awoodda qaado oo madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ka hor imow oo magaranaysaa dagaal la gal oo magaranaysaa ku jisaar oo waxaad tidhaahdaa magaranaysaa awood male dheh. Dee ninkii ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya waa nin rag, waa nin qowl xiro, waa nin garanaya dastuurkan meesha uu ka soo galo, waa nin fahansan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay madaxweynihii dalka Soomaaliya. Rooble wuxuu ku yidhi: "War nima yahow, dhagaysto, wixii yar yaroo meelahan warwareegayo iyo dhacdadan aad sheegaysaan iyo qaaraankan aad rabtaan, anigu waan gelayaa. Dalkan nin baa madaxweyne loo doortay, magaciisana waxaa la yidhahda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuuna diyaar la yahay oo uu miiska la fadhiyaa in dalkan ay doorasho ka dhacdo. Waxa idinku aad sheegaysaan asagu ma aaminsano. Ragga hortaagan doorashadan inay dhacdo ama lugaha ku dheggan idinkaa ka koowan. Maanta kursigiina aan ku fadhiyo waxaa ka kooban nimanka maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland haysto. Yaa diida madaxweynaha warqad walba uu soo saaro sidii ciyaalka ila meeraysa la wareegayo? Gari Ilaahay bay taqaanaa," buu yidhi Rooble. Dhagaysta, anigu haddaad qabiil u hordaysaan ood isku reertiinoo reer ahaan wax idinka maqan yahay, anaa beesha idinku aad sheeganaysaan ka dhashay, beeshiina kursigeeda anaa ku fadhiyo. Dhici maysuu yidhi, dhici mayso, dhici mayso inaad magaranaysaaiyo beenbeen iyo wax macno la'aane oo aan soconayn oon Soomaali ku soconayn inaad aniga iga dhaadhicisaan. Haddaan anigu qaatana Soomaali kala tagtay, buu ku yidhi, ee waxaa socon mayso. Hadalkaa dhegaysta, hadalka yaan laydin qurxin, hadalka sida uu yahay waa in loogu tagaa. Reernabadna la soo dhawaada, maasha Allah, sheergareeya cajaladan. Nimankan mucaaradka ah waa dhafarsan yihiin caawa, saaka way jajiifaan, laakiin cajaladda markay usoo kacaan way daawan doonaan oo xaqiiqda dhabte. Halkaa markaan kaga taga Rooble, waan usoo noqon doonaa ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee sheegtay xisbiga Wadajir. Qoolo kale oo Soomaaliyeed xisbiga kama tirsano, waa isaga jifada uu ka dhashay ee Habargidir ee Cayr keliye keliye yaa memberka ah. Habargidir kale oo beesha magaranaysaa beelaha kale u dhalatay memberka maaha. Cabdiraxmaan Cabdishakuurka noocaase wuxuu ka guulaystay ra-iisul wasaaraha nagii dalka Soomaaliya ee hore, ninkii la oranayay Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre oo madaxweynaha naga dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu soo xushay, oo Soomaali oo rag aqoon-yahan leh oo rag waxbartay ay joogaan oo qabiil walba uu u qalmo kursiga ra-iisul wasaaraha beelaha Soomaaliyada kala duwan, ayuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu karti iyo dhalinyarnimo uu islahaa Soomaali cusub kariyadgaree oo samee uu islahaa iyo wuxuu ku xushay ninka la yidhahda Kheyre. Dhagaysta, Khayre ragga kama aqoon badnayn, Khayre ragga kama uusan darajo sarrayn, laakiin Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu ku xushay dhaqan cusub oo siyaasadeed la imow. Ninkii Khayre ahaa waa la doorto, ra-iisul wasaara laga dhigay, awooddii dalka ugu sarraysay baa gacanta loo geliyey. Waa ninkii aan oran jirnay Paul Kagame siduu u socdo u socdaa. Waa ninkaad arkaysayna Washington DC, meesha la yidhaahdo New York City, United Nationka uga qaybgalayay Soomaali madaxweynihii oo joogo. Awoodda la siiyaan idiin sheegaya. Meesha la yidhaahdo United Nationka ee la isugu yimaado ee bisha September dhacdo, madaxweyneyaasha ka qayb gala, ra-iisul wasaare Soomaaliyeed waxa uu yarta intuu kasoo qayb, laakiin Kheyre wuxuu ahaa ra-iisul wasaarayaashii ugu dambeeyey ee 10-ka ah, ninkii ugu horreeyey ee arrintaas loo diru ah awoodda la siiye keliya. Kheyre waxaa loo xilsaaray oo green light loo siiyey inuu ciidamada qaranka Soomaaliyeed uu reform ku sameeyo, sida asaga naqshada asaga doonayo inuu Kheyre reform ugu sameeyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Kheyre waxaa awood loo siiyey inuu reform ku sameeyo dhaqaalaha dalka Soomaaliyeed, weliba qaabka asaga la quman uu isleeyahay dalka Soomaaliya dhaqaalo ku sameyn karaa oo dhaqaalihiisa lagu dejin karaa baa loo siiyey green light. Kheyre wuu qabtay, ceeb kuma lahayn waxaasoo dhan. Kheyre nin wuxuu ahaa howlkar ah, shaqada loo diro siday tahay oga soo baxo. Kheyre wuxuu ahaa nin ay magaranaysaa Soomaalinimada aad ugu weyneed markuu siyaasadda soo galay. Xasan Cali Kheyre, Xasan Cali Kheyre asoo awoodahaasoo dhan faraha loo geliyey oo madaxweynaha Soomaaliya mucaaradku ay ku eedeeyaan waa aamusane.
Ma hadlo, muu hadlo, guriguu joogaa, ma shanqara Farmaajo, ma hadlo Farmaajo. Xilkii waxaa la wareegay ninka la yidhahda Kheere. Saan bay hawsha tahay. Oo madaxweynihii dalka Soomaaliyeed ee amiirkii ummadda Soomaaliyeed lagu xamanayo ma hadlee, muu hadlo, oo awooddii iyo shaqadii iyo xukuumaddii nidaamkeedii uu dhan u kala wato ninka la yidhahda Kheere, yay qabiil ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhahda Sheekh Shariif iyo ninka la yidhahda Cosoble, ragga kale gadaal bay ka soo galeen. Yaa Kheyre oo shaqadiisii wato oo Soomaalinimo ka muuqato oo awooddii dalka Soomaaliyeed oo madaxweynihii uu joogo uu gacanta ku haysto, oo haddii la yidhahdo arrimaha dibadda iyo haddii la yidhahdo arrimaha gudaha iyo haddii la yidhahdo military iyo haddii la yidhahdo dhaqaale uu ninka Xasan Cali Kheyre uu gacanta ku hayo oo maamulanayo, yaa ninka raggan hadda aan sheego, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ugu horreeyo, yaa aflagaado iyo caay iyo bahdilaad ayay idaacaddi la yimaadeen. Cayday u geysteen ninka la yidhahda Xasan Cali Kheyre, bahdilkay u geysanaya Xasan Cali Kheyre waad arkaysin. Ninkii awoodda Ilaahay ka sokow madaxweynaha uu gacanta ka geliyay yay shaki geliyeen. Waa ninka la yidhahda Xasan Cali Kheyre, shaki bay geliyeen. Waxaana meel fog gaarsiisnayn oo hunguri ah, wax qabiil ahoon Soomaalinimo aan dan ugu jirin, yay ninkii tushuush ku furen. Xasan Cali Kheyre oo ahaa the most powerful prime minister in East Africa, naara Soomaaliya kelima, the most powerful prime minister in East Africa ahaa, Kenya, South Sudan, Sudan, Ethiopia, Jabuuti, Eritrea, Soomaaliya, ninka Soomaaliga ah Afrikaanka ee ugu awooda badan buu ahaa, ee Geeska Afrika oo dhan iyo Soomaaliya o dhan ee baratay buu ahaa. Ninka awooddaas Ilaahay ka sokow madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo uu gacanta ka geliyey, yaa tushuush raggan isku qabiilka, isku reerka tushuush bay ku fureen. Ninkii awoodda haysta awooddiisii waa arki waayo, awooddiisii wuu arki waayo. Qabiil baa afarta koona lala galay, social media lacaga laga bixiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa idaacadaha taagan, waxaa weeye lacag ku bixinayo la waraysta, waxbaan sheegi ku haya. Xasan Cali Kheyre oo Soomaalinimo, Soomaali hankeeda ay u hayso, oo Soomaalinimo loo aaminay, oo qabiilkiisii magaranaysaaya la hilmaamay, oo la leeyahay ninkan waa the next president of Somalia la leeyahay, yay nimankan bahdilaad ula kaceen. Tushuush bay ku fureen Xasan Cali Kheyre, bahdilaad bay ku fureen Xasan Cali Kheyre, caay iyo magaranaysaaya saqiirka siyaasadeed bay u bixiyeen, aflagaaday meel walba ula taagnaayeen. Waxaa weeye dacaayad raqiise oo siyaasadeed oon meel fog gaarsiisnayn yay afarta koona kale istaageen. Kheyre ma noqonin ninka Soomaali ay filaysa, ma uusan noqon. Kheyre wuxuu noqday nin fiiriyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur afkiisa fiiriyo. Kheyre wuxuu noqday nin magaranaysaa dhegaysta Daahir Calasow iyo Cabdulaahi Balwaan social media ka dhegaystuu noqday. Kheyre ma noqon ninkay Soomaali ku hanka weynayd ee awooddaasoo dhan gacanta laga geliya. Ninka Xasan Cali Kheyraa ma noqon. Xasan Cali Kheyre wuxuu cyclekii wuxuu galay nimankii bahdilayay cycleka soo galay. Xasan Cali Kheyre oo awooddaas Soomaaliyeed ee dhammaystiran gacanta ku haysto, maanta meesha uu taagan yahay Soomaaliyay fasiraad uma baahan. Xataa maanta uma ogola Cabdiraxmaan Cabdishakuur ururka Midowda Musharaxiinta waxa la yidhaahdo oy ayagu la baxeen un annagu u naqaano qolyaha isku qabiilka. Wallaahi baysan u ogoleen inuu mikrofoonka intuu qaato uu xataa shirka ay ku qabtaan ereyga Midowda Musharaxiinta. Dhegeysta ereyga magaca ah Midowda Musharaxiinta, ereyga ay la baxeen. Warsheergaray cajalada aad iyo aad kun iyo dhowr gaarsiiye aad iyo aad. Fiiri magaca ay la baxeen ee la yidhaahda Midowda Musharaxiinta. Looma ogola Xasan Cali Kheyre inuu intuu mikrofoonkooda qaada uu yidhaahdo Midowda Musharaxiinta ayaa waxaa ogol, waxaa diidan, uma ogolo. Meeshay la rabeen bay gaarsiiyeen ee bahdilka. Waxay ka dhigeen eyga Mexikaanka ah ee dhagaha dhaadheer ee Chihuahua la yidhahdo, lagu dhudhuban buu leeyahay, waa caato. Eeyada kale ee magaranaysaa gaalada cadaanku ay wataan ee quruxda badan ee cunto intii la sii intay dhargaan yara naaxaan oo magaranaysaa eeyada de khatarta waa ka cunto badan yahay, haddana waa ka bahdilan yahay. Dhaga dhudhubanoo dhaadheeroo noocaas uu leeyahay, jawaabaa la yidhahdaa. Xaafadaha lama soo geliyo, guryaha ay dadka gaalada degan yihiin ma soo geliyaanoo banaankaa la dhigaa, sababtoo haddii guriga lasoo geliyo wax walba oo guriga yeelo dhan buu dhaqayaa. Marka jawaaba baa la yidhahdaa, eyga jawaaba la yidhahdaa, Mexicaanka iyo Latin America laga helaa, waa ka duwan yahay eeyada kale. Eyga asa u eg yay gadaashooda istaajiyaan. Dhagaysta, ninkii shalay ra-iisul wasaaraha ahaa ee awoodda Soomaaliya iyo Geeska Afrika ugu sarreysay ku kaabeenaya ee madaxda qaranka Soomaaliyeed ahaa, maanta waxaa la geeyey oo la fariisiyey meesha nin siyaasi la fariisiiyo meesha ugu bahda dilan baa la fariisiyey, asoo gaaban Oo ay jawaawa u eg oo bahdilan oo uu garanaya, wuu dareemaya olol baa iyo war ra'iisul wasaareygi Kheer nin xun ma ahayn, wallahi ben ma wuu garanayaa, wuu dareemayaa, wuxuu dareemayaa inuu si u bahdilaya kaamarada u hayso oo Cabdiraxmaankii shalay toba garanaysaa saqiirka sidaada kusoo ee caayayay ee Cabdiraxmaan de waxba ma waa ninkii badda gatay inuu gadaashiis taaganya oon loo ogoleen mikrofoonka loo ogoleen. Yaa heerkaa gaarsiiya? Cabdiraxmaan baa. Cabdiraxmaan raganimadaas aniga waan siinaya. Ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur raganimadaas waan siin, inkastoo mucaarad uu yahay oo dowladdan uu dhaqaaqeeda neceb yahay, anigu ku tufano. Ninka ragga libintiisa iyo magaranaysaa kartidiisa lama xaqiro. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Xasan Cali Kheyre intuu bahdilay oo xilka uu ka qaaday, fiiri, xilka de Farmaajo kama qaadin, baarlamaanka Soomaaliyeedna Farmaajo xil ee Kheyre ninka la yidhaha xil kama qaadin. Xilka Xasan Cali Kheyre waxaa ka qaado booskiisii kursigiisii nacsiiyey Cabdiraxmaan Loga Dheeraa nacsiiyey oo wallaahi inana beenayn. Intuu bahdilay uu Soomaali u caddeeyey oo weliba Xasan Cali Kheyre beesha uu ka dhashay ee sharafta laheedna uu tusay inaysan bahdilan yihiin, nooc walba u tusay yuu halkaa istaajiyey. Waad arkayseen maanta Xasan Cali Kheyre bartaasu taagnaa sisaa jawaaba waa saa u fiirinay, isa u bahdil loo ogola mikrofoonka. Yaa ku hadlay? Laandheeraha laandheeru dhalay Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa mikrofoon ku dhegan. Muxuu leeyahay haddana? Wuxuu rabaa inuu bahdilo, uu si xun uu kan si uu tusayaa. Adaan ku weydiinayaa Soomaaliya, kanuu tusaya kii kale hadda ra'iisul wasaaraha ee isku reerka hayeen ee ilmaadeerka hayeen yuu maalmaha u beer laxaawinay. Fiiri qaabka marka halkaa markay maraysaa rabaa inaan tuso Xasan Cali Kheyre cuqdada uu ku riday ninka Cabdiraxmaan la yidhaha. Waxaa weeye Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninkanoo awoodda haysto Soomaali arkayso yuu yasid iyo bahdilad iyo ka yarka saqiirka iyo ka noocan si u lahaa heerkaasu baa tageen. Maantana marka dhegaysto harka heerkay taagan tahay. Xafidullah ra'iisul wasaarahayga dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble. Xuseen Rooble wuxuu arkay jawaawa Xasan Cali Kheyre meesha maanta taagan yahay, qaabkay nimankan u bahdilayaan, meesha uu taagan yahay ee maskiin madluun ah iyo awoodda uu Geeska Afrika Xasan Cali Kheyre ku lahaa ayuu arkaya. Maxaa yeelay Cabdiraxmaan Bayl ma kula taha marka Maxamed Xuseen Rooble inuu intu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninkii badda gatay uu dhagaysto oo arrintiisa uu magaranaysaa qalbiga ku shubto oo uu yidhaahdo ha waa runtood waxay sheegayaan, waa macquulgal waxay sheegayaan, waa sax waxay sheegayaan, oo Farmaajo aan ka hor imaado oo bahashu saa ha dhacdo oo hadhowde magaranaysaa jawaaba mid ka darano ey kaloo jawaaba ka daran oo aad iyo aad uga bahdil in Xuseen Rooble halkaa la istaaja daran oo Cabdiraxmaan intuu mikrofoonka qaato uu yidhaahdo haa annagoo sidane annagoo noocan uu halkaa istaajiyo oo jawaawagii Xasan Cali Kheyraa dhinac kale kasii barayo. Hadalka aad u dhegeysto. Wallahi inaan live soo gala ma rabin. Haddaan taraa ka soo baxay, shaqo ka soo baxay oo soo istaajiyey. Maanta oo dhan waxaan islaa Ilaahay oo meel igee bal raggana kula hadashid oo yaradda gari fariisi ma garanaysaa. Heerkaa markay bahashu marayso oy bahashu bartaa taagan tahay oy bartaa halkaa sidaa loogu hayo, ninkii Xuseen Maxamed Xuseen Rooble xaqiiqdu ogaado nimankan inay xildoon yihiin, reerna wax u raadinaynin, Xuseen Rooblena wax u raadinayn, Kheyrar ninka la yidhahdana aysan waxba u raadinayn, oo inay ragga siyaasaddu ay bahdilaan, ayaguna tooda ay kor aado oo tooda kor soo aado. Xasan Cali ninka la yidhahda Rooble waa arkay, wuxuu yidhi: "War nimayo, aniga Farmaajo waa madaxweynehaygi, waa amiirka ummadda Soomaaliyeed. Idinku waxa aad tabanaysaan ee beel ahaan iyo reertiina reerkiina waxa ka maqan," wuxuu yidhi, "anaa idinku matale, aniga ii sheega, anaa horgeyn miiska wax lagu qaybsanaya ee saxda ah, anaa dastuurigii maanta ugu fadhiya, ii sheega, anaa horgeenayo. Dhib baad sheeganaysaan, 19-kii February waxbaa dhacay baad leedihin. Wixii dhacay guddi baan u xilsaaray," buu yidhi, "waa la xalinaya. Waxaad tirahdeen mudaaharaad baan rabnaa oo taageerayaashanadii inay soo baxaan baan doonaynaa. Wuxuu idinku yidhi Sabtida taariikhdu markay tahay 6da bisha March qabsada oo bannaankii Daljirka Daahsoonnimada, amnigiinina anaa ilaalinaya." Waxay yidhaahdeen: "Okay, maya, doorashada aan ka qayb galno, guddiga garanaysaa madasha la wada fariisanaya ee doorashada hana la fariisiyo." Madasha qaabka ay ku fariisan karaan waa ma hadday beel yihiin, reer yihiinna, Xuseen Rooble, ninkan Maxamed Xuseen Rooble ugu fadhiyo oo beesha Hawiye, qabiil ahaan beesha Hawiye iyo kursigan ugu fadhiya uu ku matalaya. Xasan Cali Kheyraa la nacsiiyey inuu beesha Hawiye meesha ku matalaya yaa loo diiday. Waa garan waaya xataa: "War anaa beesha Hawiye ka dhashay, curadka Hawiye ah, anaa Soomaali maanta idinku matalo, awoodiina gacantan ku haystaa ee hor u socda." Waa garan waaya Xasan Cali Kheyre. Maxaa weeye? Halkaas maa taagaya. Ninka Rooble yidhahdana halkaa inuu istaago oo jawaawa ay uu noqdo oo uu bahdilaado waa diiday. Wuxuu yidhi: "Maya, Hawshaas howl shaqaynayso iyo howlaan idinka accept gareynaya maaha, adeeryaal macaan. 17-kii September, 17-kii September 2020 heshiiska dhacay waxaa gaaray maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Haddii qabiil la yidhaahdana, Cabdiraxmaanow iyo Xasan Sheekh Maxamuudow iyo Sheekh Shariifow, Xasan Cali Kheyr jawaaba kursi yaroo caggaasu fadhiyaa la yidhi, xataa looma ogolaanin ninka la yidhaahdo Xasan Cali Kheyr. Marka Rooble suu ku ogolaada asoo awoodda dalka ugu sarreysay oo maanta go-aanka ka go oo doorashada dalka asaga qabanaya, in kursiga uu ku fadhiyo kii ku fadhiyana uu arkaya bartaa uu fadhiyo waa ninka la Kheer uusa hadlayn, oo markuu hadal damcaba warqad buu qorayaa. Aqoonyahan buu iska dhigay. Aqoonyahan waa yahay aqoonyahan la bahdilo, qabiil loo bahdilay wey. Weliba ninka la Xasan Cali Kheyr warqad buu qorayaa baa la yidhi. Kheer ninka la warqadu saa u qoraya qoraya, markuu hadal damcaba Cabdiraxmaan baa hadlay, gacantu saa ukaad ukaad, gudoomiyihii baa noo joogo, ukaad ukaad, madaxweynaha hore hadlay. Dhagi hadalka sida loo bahdilaa idiin sheeg. Marka kursigan uu ku fadhiyo Rooble waxaa ku fadhi jiray Kheeraha, mar walba gacanta sidaa loogu qabanay. Wallahi been ma Kheeraha mar walba gacanta sidaa loogu qabanayo ee sidaa loo celinayo ee laleeyahay bal ukaadi ukaadi, gudoomiyaha noo hadla. Gudoomiyaha waay waa madax Sheekh Shariif Sheekh Axmed wey, madaxweynihii hore noo joogto. Afayeenna waxaa u noqday guddigii ninka Cabdiraxmaan Xaraashka. Afayeen meh, laakiin Kheer uu bahdilaya, Kheerna uu diidan yahay siyaasaddan inuu saameyn ku yeesho ama xisbiga la baxeen hadda iskureerka ee la yidhaahdo Midowga Musharaxiinta. Halkaa markay marayso oy baasha bartaa taagan tahay, adoo Soomaali ah oo Ilaahay gabar iyo wiil uu kaa dhigay oo awooddan Rooble uu haysto oo og Kheere inuu kaaga horreeyey, sidaana u bahdilaya, ma kula tahay inaad dhegaysata Cabdiraxmaan Cali Ruga xawaasana oo bahdilla? Ma kula tahay inaad dhegaysan lahayd Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo baalkaas oo haddana iskureeratiin oo qaabka laysu bahdilay arka? Miyaad dhegaysan lahayd? Miyaad dhihi lahayd okay, haa, miyaan idinku dhegaysta, haa, ma awoodii ba aniga, haa, Farmaajaan carro ku shubaa, haa, oo aniga baalka qaata, haa, waan ku socda, haa, waad wahadsantihiin. Ka doqonka waa qaadan oo sida Kheeroo kale nacaska waa lagu bahdilo afka jalo ama gudoomiyaha noo hadlay ama Kheer u kaad madaxweynihii baa joogay, madaxweynaha lagu sharfo, sharaftaas waa bahdilaado. Bahasha markay halkaa marayso oy halkaa taagan tahay, Soomaaliya way guulaysatay. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajona waa guulaysatay, Ra-iisul Wasaare Rooble xafidullahna waa guulaysatay. Ogolaan maayo Rooble in la bahdilo oo ey jawaawa ah laga dhigo, siyaasadana kursi iyo jaraanjar lagu fuulo, sida la yidhaahda Xasan Cali Kheyre loo bahdila asagoo awoodda ugu sarreysa dalka, in maanta bartaa xul la fariisiya, hadalkan loo diido, kursigiisi la nacsiiyey. Fiiri hadda, xataa hadduu dagaalami lahaa Kheyrna kala yidhahdo, hadduu dagaalami lahaa oo dhihi lahaa war kursigay Farmaajo dib baa u noqday, waa la iska dayi lahaa. Laakiin dee meesha geeye waad arkaysaa. Wariyo dhammaantiisba Soomaaliya waa guulaysatay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa amiirka dalkanaga Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adaa marka si toos kuula hadlay, aan ku siiya libintaada. Bahdil ragga siyaasiyiinta beesha Hawiye ka soo jeedo ee jagooyinka ugu sarreeyay dalkan ka qabtay ee awoodda ugu sarreeyay Soomaaliya intii gacanta loogu dhiibay, Kheyra iyo ku tusaale qaateen. Doqonow, haddaad wax fahmi iyo haddaad wax fahmin, Kheyra maanta asoo hadalla ay ka tageen oo weliba intuu idaacadaha qabso asoo dhalinyarada Soomaaliyeed la hadlayo oo weliba magaraysa ummadda Soomaaliyeed la hadlayo oo geeska gees Afrika Soomaaliya meel walba loogu rayaaq, oo uu leeyahay darajo ka raadin maayo qabqablaha dagaal, darajo ka raadin maayo ninkii badda gatay adigu ku wada, darajo ka raadin maayo baqbaq ka raadin maayo. Maanta darajadii uu beentii uu sheegay iyo hadalladii uu yidhi waad adiga waad beenayso, oo maanta qabqablu wuxuu ka raadinayaa aqoonsi. Aqoonsigiina adiga waad sii laada, wallahi been ma aqoonsigii adiga waa sii laadahay oo maanta hadalkii uu yiri baad maanta ku dilaysaa. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, doqonnimadaada iyo aqlinimadaada, hadalkan beerlaxawsiga ee beenta ah ee aad rabtid dhalinyarada iyo ragga aqoonyahanada beesha Hawiye ka soo jeedo ee xilalka dalka Soomaaliya ugu sarreeyahayo inaad ka dhaadhicisid, idinkaa awoodda leh, isdagaala, dowladda dumiya, baqbaba, cid kaa yeelaysa male. Kheeraa hadalkaaga qaato, madaxweynihii asaga soo xushay ee amiirka ka dhigtay ee asaga ka dhigay inuu ra-iisul wasaaraha dalka noqdo ku afceliyey oon ku niri meeqaan la hadlay anoo Kheerre, anoo duqbilowe oon awoodhayn oon xilhayn, meeqaan Kheerra kula hadlay oon kulaha war Kheeroo baashu kadaa seeftan yaanu kugu soo jeedin, seefta haddaan kugu soo jeediyo way kuleefaysaa kugu lahaa, kadaa baashu. Aan weliba intaan lagugu yiri war Khamiista shirka iska badaaba iyo ku khilaafan, Khamiista shirkan iska daa inaad aro macaan. Cabdiraxmaan ku bahdilda tii ugu xumeed nin rage oo siyaasadda ku jiru gaarsiiy. Ninka Rooble la yidhahna taas waa diiday in beerlaxawsi beene Oo siyaasadeed oo madaxa la isaga istaagayo oo la isku meelgaaraya, wallaahi waa diiday Rooble. Nin rag ah oo darajo iyo siyaasad Soomaaliyeed iyo mug Soomaaliyeed kule weeye dalka Soomaaliya. Caay bay maanta u bilaabeen, waad maqlayseen, caay bay bilaabeen nimankii. Shalayna waa la ammaanaya Rooble. Aqliyadda nimankan isku qabiilka ah waxay wataan baa taas. Shalay way ammaanayeen oo waxay lahay awoodda asaa iskale, waa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, waa ra-iisul wasaaraha, ma garanaysaa, ee awoodda leh, dastuurkaa siinaya, BBC ka hadla, idaacadaha ka hadla. Ma Khayra? Khayra waxa weeye Farmaajo ku dhacay, Farmaajo la dagaalamaya Khayra. Khayra waa sidan. Khayra yaan dhihina, war Khayra naga tag, aad iyo aad Khayra naga tag, dhulka kale jawaawa yar ee yaroo iyada Mexicaanka kaa dhiga, wallahi saa u taalo saa dadku fiirinaya. Kheyrow ey baa taadiga be Rooble ku wada mudana Rooble, aad iyo aad xafidullah badar waa ku salaamay, aad iyo aad mudana Rooble. Marka beerlaxawsigan ku wadaana asaa awood le Rooble, asaa sidane Rooble, asaa saane Rooble. Maantana idaacadda wuxuu la yimid, alla dadku inay cawaan yihiin horaan idinku sheegay. Maantana idaacadda wuxuu la yimid, haa, ninka la yidhaahda Rooble telefoonka wax loogu soo diraya, asagaba amar ma bixiyo, waa amarka wuu qaataa, amarka wuu qaadanaya. Dalka dowlad baa ka jirta, Cabdiraxmaano, amarka waa la kala qaadan. Dalkana madaxweyneu leeyahay. Dalkan madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Farmaajo radiallahu canhu xafidullah, amiirka ummadda Soomaaliyeed, yaa dalkan ka taliyo, amarka laga qaadan. Adigu amar lagaa qaadan maayaanyow ayaa tahay. Kii adiga hadalkaaga qaatay ee amarka adiga kaa qaatay Xasan Cali Kheyre wey, ee United Nation khudbadaha ka jeedinaya, ee Washington DC anigu aan rooga guduudan u dhigay, ee ma garanaysaa meel walba cirka aan ku hayno boolka gaami inaan ka sara marino aan ugu talgalnay. Markaa maanta soo jawaaba ciilka iyo carada aniga iyo dhalinyarada dalkan jecel iyo hooyooyinka dalkan jecel iyo aabbayaasha dalkan jecel, ciilka iyo carada maanta nahayaa haddaad ogaan leed, Cabdiraxmaanow, walle iyo bile Rooble iyo nin caqli leh inuusan weliga noloshaada ku hor istaageen uu kusoo fursay. Sababtoo kheerriya aan saa u jeclayn ee ra-iisul wasaaraha annaga ah yaa tiri orod oroda bax, la dagaalan, awood baa leedahay, magaraysaa, beeshanadi baa ka dhalatay, beesha wiyaad ku fadhida, awooddaad moog, la dagaalan Kheerre, ninka la yidhaha Farmaajo la dagaalan oo saa samee kan yaal. 7 daqiiqaa siyaasadda kaga saarta. Meel kale maanta siyaasadda ka soo galay markuu gara waay yuu Facebook intuu yimid ba adigu ku raali geli, Cabdiraxmaano, ood bahdisha oo si xun, weliba si xun oo nin rag aan loo rag aqoon ma tihid, Cabdiraxmaano, wallahi baadan rag aqoon aadan ahayn. Ninka haddaad ka adkaata xataa uu hadalkaaga qaatay, ma ahayn inaad siyaasadda nooca ugu bahdisha. Yaad ku tiri orod social media imow oo Facebook intaad timaad waxaa tirahdaa: "Walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur waan ka gardaraa, waan ka khaldanaa, gurigiisa markaan soo weerarayay ee Saadiq John ciidanka aan kusoo qaatay waan ka gardaraa." Nooc fiiri qaabkaas inaad arka u baadisha. Kan kale beesha adiga ka dhalatay ee ra-iisul wasaarahayga ahna waxaan buu arkay iyo qaabkaad u bahdishay ra-iisul wasaare hore dalka Soomaaliya ee hadalkaaga qaatay, ee shisheeye raacay, ee magaraysaa Kenyaan iyo Imaaraad dhageystay. Qaabka uu maanta Soomaali weyn ugu bahdilan yahay ayuu arkay, adigana wuu ku arkay qaabkaad u hadlaysid iyo qaab darrada. Wuxuu kuu xaqiijiyey, Cabdiraxmaanow, oo si wanaagsan uu kugu xaqiijiyey in asaga iyo ra-iisul ninka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in dhexdooda adiga aadan geli karin. Wuxuu kuu xaqiijiyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, inaadan ahayn ninka reerka ugu aqliga badan. Wuxuu kuu xaqiijiyey, Cabdiraxmaanow, inaad ninka reerka ugu doqonsan aad tahay, doqomadana aad wadatid buu kuu xaqiijiyey. Oo wallaahi been fiiri, shalay waad ammaanaysa, maantana waad caayaysaa. Shalay heshiis baan galay baad leed, shalay waa liiga baxay baad leed. Xaqiidu marka meeshay tegayso iyo reality-ga meesha ay tegayso iyo meeshay bahashan kusoo biyo shubanayso yaa kuu sheegay, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow. Dhegayso, Xasan Sheekh Maxamuud, adi madaxweyne ahaan jirta, waan iska bahdilan tahay. Madaxweyne Soomaaliyeed baa ahaan jirtay, sibaad u bahdilan tahay, qaab baad u bahdilan tahay. Uma malaynaya inay Soomaali ku dooran doonto, mana dhici doonto. Xataa ilma aad dhashay inay Soomaaliya dooran doonto inay dhacayso uma malaynaya. Laakiin meeshay bahasha kusoo biyo shubanaysaa idiin sheegaya. Ninkii la yidhahda Dani, horta waxa meesha waxaan cambaareynayaa arrinta ka dhacday meesha la yidhahdo gobolka Bari. Waxa arrinta ka dhacday iyo magaalada Boosaaso waan cambaareynaya. Argagixiso always annagu waa kasoo horjeednaa. Argagixiso always ma support garaynayno. Nabadda iyo siyaasadda degan ee kursi in la isdoorto, kursi magaraysa, qofkan loo doorto, qofkan laga doorto, yaan annaga mar walba soo dhaweynayna. Argagixisada mar walba waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waana kasoo horjeednaa. Bahasha meesha kusoo biyo shubanaysa idiin sheegaya. Dani warqad buu soo saaray daraado, wuxuu yidhi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Iyo ciidanka Soomaaliyeed ee intaas 10-ka sano lasoo tababarayay ee UN iyo beesha caalamka ay ku kalsoonaatay, ay ummadda Soomaaliyeed ku kalsoonaatay, oy beesha caalamka iyo African Union ay hadda taagan yihiin, waxaan awoodda ku wareejinaynaa iyo amniga qaranka Soomaaliyeed aan ku wareejinaynaa wiilasha Soomaaliyeed ee lasoo tababaray baan ku wareejinaynaa bay taageen. Ninkii Soomaaliyeed ee mas-uulka ka ahaa gobolada Puntland ee magaranaysaay amiirka reer Puntland ahaa warqad buu soo saaro. Wuxuu yidhi: "Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed maba ku kalsoonaan karno." Hoteelada maanta shirarka lagu gelayo ee siyaasiyiinta mucaaradka, annagoo siyaasad baan isku hena, laakiin wadada Soomaaliyeed waana mas-uuliyadda Soomaaliyeed ee maanta ilaa ay caawa 3 AM ay soo jeedeen oy bartaa ku galayeen, magaranaysaay ee shirar ku galayeen, yaa wuxuu yidhi: "Hotel Muqdisho ku yaalana kuma kalsooni, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna kuma kalsooni." Warqadda uu soo saaray wuxuu kusoo qoray, qof walboo Soomaali wuu arkay oo academicna waa fahmi karaa meeshay bahasha ku socoto. Wuxuu yidhi: "Xalane, meesha Xalane aan kulina, airportka Muqdisho ha lagu kulmo, airportka Muqdisho ha lagu kulmo oo ciidamada AMISOMta sankadhuudhiga ahna ha la keenuu," yiri ninkii la yidhaahda Deni. Bal dhegaysta Soomaaliya, waxaan maraynaa 2021. Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo ninkii la yidhaahdo siyaasiyiinta qaarkood waa dad dalkan xil ka soo qabtay, waa dad dalkan waagay mas-uuliyadda hayeen. Weliba hadda Deni uu hayay, ayaga markay mas-uuliyadda hayeen ummadda Soomaaliyeed u sheegi jiray in ciidankooda ay dhisayaan, in ciidankooda lagu kalsoonaan karo. Maanta oo 2021 la marayo oo ciidankanaga kuwii badda iyo kuwii cirka iyo magaranaysaye kuwii magaranaysaye rangerska wax walba noola tababaray, oy maanta beesha caalamka aaminsan tahay in awoodda dalka Soomaaliya lagu wareeji karo oo ciidamada shisheeye ee dalkanaga joogo laga saaro oo ciidamada Soomaaliyeed ay la wareegaan dalkan, gaal cadaana uu aaminsan yahay, yaa maanta amiir ummad Soomaaliyeed xukumo waa Cabdulaahi, mudane Cabdulahi Saciid Cabdulaahi Deni. Fiiri, Saciid Cabdulaahi Deni yaa wuxuu yidhi: "Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuma kalsoon." Macnaheeda waxa weeye meesha soo socoto ama raggan xildoonka ah meeshay xukumi doonaan baana garanayn iyo meeshay rabaan inay xukun ka qabtaan. Waxaa soo socoto ay ku xigta, mar haddii heerkaa marayso, in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee 20-ka sana yabyabka isukeenkeenka iyo ma garanaysaaye hawshan kusoo socota oo wadamo badan oo caalam ka mid a qarash badan ooga baxay oo wiilal badan oo Soomaaliyeedna ay ku dhinteen, inay yidhaahdaan Deni iyo Axmed Madoobe, inay yidhaahdaan iyo nimankan mucaaradka isku qabiilka, hala kala dira ciidamadan xoogga dalka Soomaaliyeed. Wallahi way ku xigtaa, ciidamadan xoogga dalka Soomaaliyeed ha la kala diro inay yidhaahdaan ayaa ku xigto. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ha la kala diro. Maanta markuu Deni oo magaranaysaye madaxweynihii Puntland ah oo Muqdisho cid ka xigta aysan jirin oo xildhibaan uu ka ahaan jirin oo uu garanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaabka ay ku yimaadeen iyo qaabka tababarkooda iyo dhaqaalaha ku baxay garanaya, in maanta uu yidhaahdo asagoo Imaaraad iyo Kenyaan oo badanada nagu haysta inuu beesha caalamka tu warqad usoo saaro uu yidhaahdo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed laguma kalsoonaan karo, caasimadii Muqdisho ahayd ooy madaxda caalamka ugu awooda badan qaarkood soo caga dhiganayaan, oo shirar xasaasi ah looga qaybgalayo hoteelada kala duwan oo dhallinyaradanada iyo odayaashanada iyo hooyooyinkanaga ay ka furteen Muqdisho, oo caasimadaas aad arkaysaa real estatekeedii iyo guryaheedii beeceeda uu cirka maray dhowr bilyan oo dollar lagu kala gadanaya, in maanta oday yar oo tuulo degan u yiraahda kuma kalsoonaan karo, waa nasiib darro ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Laakiin ma aha waxay reer Puntland, boqortooyada reer Puntland ay aaminsan yihiin ma aha, oo wallaahi ma aha. Deniyow, shame on you. Taariikhdeena kuu gashay maalin aan maanta ahayn. Puntlandna dabeecaddeeda waa la yaqaanaa. Adeer, adiga ugumaada horreyn, rag baa kaaga horreey, rag aqoon-yahano oo kaa aqoon badan oo kaa sharaf badan oo reer Puntland oo boqortooyada yaa Puntland madaxweyneyaal ka soo noqday. Xilkay tiriye waa ka tageen, laakiin qaabkaad u hadashay ee taariikhda adigu shakhsiyan bay kugu gelaysaa, maaha mid u geli doonta Puntland. Puntland federaalkan ayadaa dhistay, Imbigaadi bay ka keentay, ayadaa Villa Soomaaliya geysa, hala soo marta Baydhabo, hala soo marta Jowhar, ayadaa waxay geysay Muqdisho. Muqdisho inay nabad noqotona Puntland baa mas-uul ka ahayd oo xaqiiqda dhabta markii loo tago. Laakiin Siciid Cabdulaahi Daniyow, adiga iyo inta kule ehelka ah iyo inta adiga kugu abtirsato, intaad sii dhashay, taariikhda mid meel ugu taalla wey inaad maanta sankadhuudhi addoon sanka intaa la egyahay oo retire Uganda iyo Burundi laga keeno lacag ku qaato Soomaaliya oon dagaal gelin, ma garanaysaa, inaad maanta wiilashanadii Soomaaliyeed ee nafsadooda Iyo magaraysaa dhiigooda iyo maalkooda iyo waqtigooda u huray inay calanka buluugga ah difaacaan, inay Soomaalinimada difaacaan, in Soomaaliya soo noqotay saacaddan iyo waqtigan aan kula hadlay duurka ugu jiro oy cadowga Al-Shabaabka uu xabadda kusoo tuuray, inaad maanta adoo mas-uul ah oo Soomaaliyeed oo weliba amiire inaad warqadaas soo saarto, horta waa godob meel kuu taallo. Maaha godob aad Farmaajo ka gashay, maaha godob aad magaranaysaa shaqsi siyaasi ka gashay, ma waa godob aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya 70 jir wey, 70 jir weeye, waa 70 years old wey. 20 sano yuu magaranaysaa silic ku jiray, waa koray, maantana waa koraya. Laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa godob aad ka gashay weeye oo meel kuu taallo, oo maalin maalmaha ka mida, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaah, oy Soomaali damaceedii iyo fikirkeedii quruxda badnaa uu dib u soo noqdo, Deni Dibirow, way ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa kugula xisaabtamay. Maaha Farmaajo, maaha Khayre, maaha Rooble, maaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maaha Axmed Madoobe. Warqadda aad soo saartay waa mid diiwaanka gelayso oo weliba baalka madow ee mugdiga ah ee madxafyada ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay suran doonaan wey. Adoo amiir Soomaaliyeeda oo Puntland mas-uulka ah oo og Soomaaliya meeshay ka timid, garan kara ciidankanaga qaabka maanta loo dhadhowaya, dareemi kara beesha caalamka maanta inay ciidankanaga taagan tahay, way koreena ha lagu wareejiyey amniga, inaad tahay muwaadinka Soomaaliyeed, inaad tahay amiirka Soomaaliyeed ee maanta yiri ciidankaygii Soomaaliyeed kuma kalsoonaan karo, caasimadayda qaranka Soomaaliyeed ee meesha mugdiga laga keenay maanta iftiimayso kuma kalsoonaan karo, ee gaal adoomey ah iyo gaal cadaan ah teendhaha iiga taaga eelaboorku, waa mid kuu qormayso wey oo taariikhda kuu gelayso. Waa lagu xasuusan doonaa, waa lagu xasuusan doonaa, waana mid kugu soo noqnoqon oo aan kugu soo celcelin doono. Siyaasi baa tahay, maamul goboleed baad maanta mas-uul ka tahay. Reer Puntland markay maamul goboleed noqdaan bay darajo sare raadin jireen, ama darajo sare intay ka yimaadeen bay meeshooda waxay barteen dib ugu celin jireen. Laakiin adigu xildhibaan baa ka timid, waxaad noqotay meesha la yidhahda Puntland. Qaabka ku timidna Soomaaliya dhan way og tahay. Haddaanu nahayna qabiilka Kablalax ee reer Puntlandlana waan ku ognahay qaabka ku timid. Waxaa weeye waa mid, laakiin mid kuu taal halka xaqiiqda dhagaysta. Marka ugu dambeyn, doorasha dalka ka dhacayso, ama eelboorka teendhaha laga taago ama xalana teendhaha laga taago, dalka Soomaaliya doorasha ka dhacayso oo wallaahi oo billahi tallahi baana cidna loo joojiyay. Beesha caalamku waa gaartay, dowladda Maraykanka hiidkii waa gaaray, dowladda Soomaaliya waxay taagan tahay doorasho ha dhacdo, iyadana hiidkii baa gaaray. Intii ogol inay doorasho dalka ka dhacda ka dhacayso. Waxaan kala soo maaha jawaab meelaha ordaya ee qaaraanka raadinaya ee ilmaadeeradood Cabdiraxmaan isku ilmaadeeradiis buu rabaa, ragga siyaasiyiinta ah ee asaga ilmaadeeradiisa dalkan awoodda ku leh inuu bahdulraa. Kii ugu dambeeyey Rooblahana maanta waa dareemada arrintu inuusan jawaawa ciilka hayaa igu dar. Doorasha dalka ka dhacayso inta ay raggan ka imaanayaan ama warqad ila meeraysa hawadaa Soomaaliya dhegeysa, reer nabadii nolol iyo inta wanaagga jeclo. Wallahi waa daalnaa, shaqa ka soo baxay, indhagina guduudiin u jirtaa. Taraag baan soo waday, over like 600 mile yaa soo waday, dharka xataa iskama bixin, magaraysaa? Waan fariistay, ciilka iga haya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ciilka iga haya Deni iyo bahdilaada ay Soomaaliya la dabacsayin yaa wallahi magaraysaa, dharka iskaga bixin waay, xataa biyo ma cabin. Shaqaa gaarigaa soo baargaray, gurigaygaa imaaday, life baan hor ka soo galay. Anigu nin iska shaqaystaan, irsaaqad kama raadiyo siyaasadan iyo waxaan ay magaraysaa shilimaadka iyo $2, $3, $6 ii tuur leey. Wallahi ninka raadiyay nin xooggiisa soo xamaashaana. Dhegeysta marka, doorasha dalka ka dhacayso, reer nabadii nololna aad ii dhegeysta. Inta Deni uu ka imaanaya, uu ka ogolaanaya 17, fiir warqadaha ay soo qoraan, meesha ugu dambeysa waxa ku qoran: waan diidnay, waan yeelnay, way socotay, waxaan ku qotominaynaa shirkii 17-kii September. 17-kii September waa heshiiska rasmiga ee siyaasiyiinta iyo dowladda Soomaaliya ee gaareen. Waa dhegeysta, siyaasiyiinta iyo dowladda Soomaaliya shirka heshiiska rasmiga ee la gaaray ee aan waxba laga bedeli karin, waxbana aan lagu dari karin, waa 17-kii September 2020 heshiiska dhacay. Deni Axmed Madoobe warqad walbay soo saaraan waad arkaysaan, ayagoo waan diidnay, waan yeelnay, waan soconnay, intay ka baxday warqadaan soo saaray, way socotaa, waan diidnay. Ugu dambeyn sadarka u dambe waxa ku qoran ayadoo laga duulayo oo lagu qotominayo shirkii 17-kii September. Ardaniha shirkii 17-kii September haddaba maro carar wakaasi Axmed Madoobe shirkii 17-kii September haddaba maro, cid daba mari karto male. Ugu dambeyn kaasoo heshiis ku dhaca, ha oo ordaan, ha baboodaan, ha socdaan, inta ay ka imaanayaan dalkan waxaa amiir ka ahaan doono, xukumi doono, awooddiisana ay ka shaqeyn doonto Xafidullah Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Barade dhagaha fur, Cayaanow baraha magaraysa, cayaanka baraha bulshada ee qaaqda ku haya ee magaraysa mucaaradku lix lix doolar soo saar, dhagaha fura. Inta Deni uu ka imaanay, labada nin ee la sugay kuwaas wey. Caabskur Kheyre iyo Rooble ilmadaradiis iyo u xiniya weyn. Ragga siyaasadda iskagama dhici karo. Siyaasaddu waxa weeye xabad ma ah, boota maaha, qori in la qaato birlaqa la aada maaha. Miiska cad iskeen, adeer macaan, miiska cad ee warqadda lagu rido iskeen. Nin rag haddaad tahay, Caabskur, last 4 years adiga Farmaajo waad isgarab hordayseen, adoo boos raadinaya, Farmaajo boos raadinaya. Adigu labadii jeer ee Farmaajo uu tartamay, markii u horreysay Farmaajo wuu guul darayst, adna waad guul darayst. Markii labaad Farmaajo sanduuqa waa loo buuxiyey, adigana hal cod baad heshay. Ragga saasay u kala laandheeraysayin. Qori maaha, boota maaha, reerkanaga maaha. Iskeen miiska. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, ilmaadeeradaa bahdilaysid ee ra-iisul wasaarayaasha dalka kasoo noqday bahdilaysid ee qaabdarrada u bahdilaysid, iska daa oo reerkan ha iska qabtaan. Oo wallahi been ma ninka leeyahay Xasan Cali Kheyrow. Dee anigu caawa runta ka hadlo, maaha inaan personal attack ugu sameynay. Eyga jawaawaaga ee Mexicaanka yaad wallahi u ekeed adoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oon ognahay inaad gurigiisi weerartay, oon ognahay inaad magaraysaa ka laandheereysnaad inaad rabtay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurkii aad magaraysaa adiga baal kaleta ah yaa maanta ku bahdili, waana kaa aarsaday. Taana Cabdiraxmaan anigu libintiisu xaqiri maayo. Libinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wallaahi oo bilaah oo tallahi baana xaqirin. Waa nin karmeed, nin karmeed dhalay weye, waa geesi geesi dhalay weye. Suu kuu bahdilay siyaasi Soomaaliyeed oo dhinacaas Soomaaliya loogu bahdilay, wallaahi bayse jir. Siyaasiga markuu dareemo meel yar een inay uga timaado, Kheyrow dhegeyso, een inay meel yar uga timaado markuu dareemo waa dhuntaa, wuxuu aadaa wadamadii Yurub uu ka yimaaday ayuu aadaa, halkaasuu sarooyin uu qarsomaa. Dalka meeqaa ra-iisul wasaaraha soo martay? Aawa Cabdiweli Xiirna? Aawa magaraysaa Cabdiweli Hurday? Aawa Cabdirashiid Cumar Cabdirashiid? Aawa Cabdiweli Cali Gaas? Aawa raggaasi? Waa fiiri laandheernimada ay qabaan. Cali Geedda aawa? Maasha Allah. Aawa rag Nuurcadda? Allahu naxariisto, wuu dhintay, laakiin waayihiisii u dambeeyey ee nolosha ee siyaasadeed wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed darajo kule dalkan, sharaf kule, Talyaanigu iska joogo. Allahu naxariisto, jannada kura, jannadana Allah hagay Nuurcadda. Laakiin ragga siyaasiyiinta ee ninka la yidhahda Kheyrow, rag waxaa waaye buugga intay kala fureen, kala qaaday, akhriyey, fahmay weeye. Maanta maxay kaaga bahdil marka? Kursiga adiga ku fadhin jirtay oo laandheera laandheera dhalay oo magaranaysa adiga laguu kharaareeyey ee bahdilka lagaaga dhigay, kursigoo laandheera laandheera dhalay oo laandheereysan oo ra-iisul wasaarihii dalka ah oo uu ku fadhiyo mudane Maxamed Xuseen Rooble uu ku fadhiyo, ma kusoo hor fariist? Ma laguu diido xataa inaad la hadashid kursiga adiga ku fadhin jirtay inaad la hadashid ninka ku fadhiyo? Ma kuu diido ninka Cabdiraxmaan Shakuur? Makuu yiri "Aamus, gudoomiyaha hadlay, aamus, gudoomiyaha hadlay"? Makuu yiri? Haa, waa laguu yiri, waa lagugu yiri, waa lagugu yiri, waa lagugu bahdil. Ey jawaawa oo saas saa u garab taagan, maskiin Cabdiraxmaan saa u fiira, saa u fiira, fiiri bahdilaada lagu bahdilay. Waxaa lagaa keensiiyey inaad raalo gelisid Cabdiraxmaan Shakuur oo adoo dowlad magaceeda, xataa haddaad dagaal gashid, dowladdaa gashay, adiga maada gelin. Dowladda oo kumanaan kun oo kun oo kun oo kun oo ciidan iyo askari, shaqaale dowladeed, wasiir, baarlamaan, magaraysaa, maxkamada, judicial, wax walba leh, yaa qof xirto, qofna sii deyso. Maskiinyo sida lagu bahdilaa dowladdan wax ma garanaysaa hawsheeda ku baxay Facebook soo fariiso, lagu yiri raaligeli Cabdiraxmaan. Markaas lagu yiri maskiinka yaraa ee ma garanaysaa jawaawaaga ahaa yaa ii yimid oo raaligeliya lagu yiri. Haddana doqonnimadaada waad dhuuman weyse, Cascal Kheyro, waad dhuuman weyse. Intaad dhuumatid oo aad siyaasadda isaga baxdo, Norway meelaha isaga noqoto oo lagu hilmaamo, oo Soomaalida tiraa oo ninkii Kheyraal hal san laba san intii lagu hilmaamo la yidhaha oo ma Kheyraa muxuu ahaan jiray, dadka qaar ay ku yarararaan yaa soo taagan. Haddana waxaa soo taagantahay ninkii ku bahdilay yaa wuxuu ku leeyahay adeer sirta laga hayo fara badan ma dhaqaa intan ma markaas garab istaag lagu yiri, markaas microphone ka hadla ceebtaada orod daawo cadaladahan daawanayna kulle annaga waan daawanaynaa, orod daawo oo arag. Ninkii lahaa Xuseen Rooblena taasuu diiday. Xuseen Rooble maanta mucaaradka wuxuu u caddeeyey oo mucaaradka u caddaatay oo maanta ay nin la niyad jabsan yihiin oo loo sheegay dalkan inuu madaxweyne ka yahay mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uusan nin kale dalkan xukumina loo sheegay. Wallahi been maa, wax kale looma sheeg. Waxaa loo sheegay dalkan inuu madaxweyne ka yahay mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inuu madaxweyne ka yahay yaa loo sheegay, wax kale looma sheegin. Waana maanta wax caydina waa bilaabeen. Cabdiraxmaan ugu horreeyo ninaan umalaynayna taladina ka go'da waa ra-iisul wasaarihii dalka weeye.
Shaqadiisu waa xukuumaddii weeye. Xukuumaddana waxaa laga rabaa amniga doorashada inay sugto. Xukuumadda waxaa laga rabaa inay fududeyso tashiilaadka doorashada looga baahayo dhan. Xukuumadda waxaa laga rabaa inay dalkan amnigiisa iyo shaqadiisu ay kala socotaa laga rabaa. Talada dalka madasha ka godaa, madashana waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed iyo shanta maamul goboleed weeye. Adigu maamul goboleedka aad haysat, Cabdiraxmaan oo soo sheeg, ma sheegi karta. Halkaa baashu markay marayso oy halkaa taagan tahay, hal mara waxaad iisoo qortaan "Viva Farmaajo" keliya. Ma rabo amiir amiir, ma rabo, magaraysa? "Viva Farmaajo" ugu soo qoro barta iyada. Xasan Cali Kheyrow, ani waxaan ku dhihi lahaa adeer ruuma Norway tag. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adeer, adigana miiska meesha doorashada qodka codka lagu riday isu soo diyaari. Xasan Sheekh Maxamuudow, adigu maanta maba kuusoo gelinaa kaa hadlo. Raggaas keliya raba inaan ka hadlo. Aad baa idiin salaamay. Intaasaa dhacday. Reer nabadii nolol waan daalanahay, haddaan shaqo ka soo baxay, taraaggii baan soo dhigay, wiigii baan soo dhameeyey. Insha Allah haddii la yidhaahdo life waan soo gelaynaa, howsha way soconaysaa sidii loogu talagaleen u soconaysaa insha Allah. Landheeryaal baa tiin 1000 iyo 1.31 something waa kasoo degan laadihiin insha Allah. Anigoo sheekada waa sii wadi lahaa. Ninka la yidhahda Xasan Cali Kheyrna waa jawaawa. Wixii hadda ka dambeeyo magacaad u bixinaysaan waa eyga Mexicaanka. Cabdiraxmaan wad sidii ey camal buu wataa, soo dhaga taagano, jawaawa ugu yeera. Aad iyo aad ereygaa waa inuu dhibsado wey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.